Socda Muqdisho goof Abgaal waayadaasay ka wada hayaan. Aniguna waxaan idin leeyahay, Hargeysa waa goof Dhulbahante weeye, waa goof reer Somaliland, waa goof Samaroon, waa goof Warsangeli. Cidiida kama leh. Waa ka idoonaya iga soo daba qabsaday, yidhahda Somaliland Isaaq baa leh. Anaa odhan candhuuf afka kaga tufaya. Somaliland waa goof Dhulbahante, waa goof waxa weeye waa goof Warsangeli, waa goof waxa weeye Samaroon, waa goof Ciise, waa goof Gabooye. Dhammaan beelaha Somaliland o dhan way wada leeyihin. Xasan Gurgurtana muxuu leeyahy? Muqdisho goof Abgaal waaye, goof Abgaal waaye. Taana walaal waad soo dhadhamiseen. Innaga cid iskee dhaataa ma jirto, walaalayaal. Haa, General dayaa la isku kee qarxin. Aadna waan idin salaamaya dhammaantiin. Suldaan soo dhow.
Qodob horta saxdayo, dee Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhan baa le. Hada qabiilaha sheegtay oo dhan ba waa leeyihiin. Dee qabiil ka maqana oo maanta dhibaato ku haystana ma jirto. Qof walbo yimaadana wuu ku noolaan karaa, wuuna ka shaqaysan karaa. Waayo waa dhul Soomaaliyeed weeye. Anuu hadda taa waa ku raacaya. Waxaa weeye Samaroon iyo Isaaq iyo Harti oo dhan iyo kulli.
ku jira Qarxiya live istaag buu noqday.
Warnimo nagaa Mugu xalayna.
Istaag buu noqday, maye, istaag buu noqday qarxiya oo shaashada garaaca.
Hadalka iga bax, hadalka iga bax, hadalka iga bax.
Reer Somaliland.
Wareedhe, hadalka iga bax dee.
Reer Somaliland qolka qarxiya, qolku waa qol Somaliland.
Warnimo waxaan qolka iska leh Cabdi adiga dee Cabdi maxay tahay qolka Hadalka nooga bax.
Ka baxdee ninka hadalka uga baxin, adeer. Ninka hadalka uga
Maxaa ubaxa marka hore maa dalbanayne?
Waaye, ku soco.
Ha maya, war ubax naga daay qeyladiisa. May marka intaan ku raacay haddaan ku sheegayaa, deegaanka Waqooyi Bari waa deegaan Soomaaliyeed weeye. Qabiil walba oo Soomaaliyeed ba iska leh, cid cid ka xigta male. Wuxuu waa dowlad weeye. Waddanku markuu dowlad noqdona dee cid walba waa leedahay. Samaroon waa leedahay, Isaaq waa leedahay, Warsangeli baa le, Hawiyaa le, Ogaadeen baa le, Raxan Weyn baa le. Cid walba oo Waqooyi Bari maanta oo kale timaadaa dee waa dowlad. Xil cid laga sheegan karaa ma jirto. Taas waa taa. Tan labaad, gabaxooga midaan kuu sheegayaa, Fahimo Quuje waa gabar sharaf leh, cid cayda ma jirto. Fahimo Quuje hal cayd, Fahimo Quuje waxba kama sheegin. Waa gabar naadeertay oo laandheeraa, xaq bayn u leedahay meesha rabto inay tagto. Laakiin Waqooyi Bari hadda cid uma baahnaan Ilaahay ahayn. 59 taangi baa yaal, cashuurtii baa laga qaadaa, airportkii baa la dhisayaa, dekadii baa la dhisayaa, waxaa la dhisayaa wax walba, mashaariicdii baa socda, dowladda federaalka la kala jaangoynaya. Qaylo uma baahna. Haddii TikTok qol laga furto laga qayliyo, wax lagu noqonayo iska qayliya. Deegaanku nabad weeye, deegaanka bashbash baa ka jirta, deegaanku maanta cirku maraya. Fahimo Quuje maahee, war 1000 qof baan loo baahnayn. Qabiil walbo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay dad qadiis kasoo horjeeda. Qoqaaga qaranka iyo Fahimo Quuje waa isku mid labaduba. Waxa weeye qoqaaga qaranka qori buu sitay, calankiisa qori buu sitay.
Reer Puntland hayna arko.
War muudgal.
Adigu risasodigii Puntland ahaa.
Ninka uga bax gabay xoogow Sultan.
Muudgal, muudgal.
Hadalka kala hela oo qofba markuu hadalka haysto isku ixtiraama.
Waay garan.
Qoqaaga qaranka wuxuu sitay qori buu sitay berigii dagaalku socday. Kelibadiisi baa yaalla, isagoo xitaa gabyaya oo hartiga caayaya oo gubaabinaya ciidamada. Maantana wuxuu joogaa federaalka, calanka buluuga uu sitaa. Fahimo Quujan saasoo kale weeye. Waa laba qof oo dhalinyaro ah oo weriyaal tiktokero isugu jira. Nin walba meesha ruu aadaya. Qoqaaga qaranka ma Somaliland u duntay oo ummada maya? Fahimo Quujana u dumi mayso. Deegaanku waa nabad, buuq ma jiro, waa iska qaylin kartaan, samada taga, cirka taga. Deegaanku waa deegaan shacab dhistay, uma baahna buuq iyo qarrac. Xilligan maa xilliga la oran jiray la xanaaqi jiray. Caawna haddaad leedahay Dhulbaanta waa Somaliland iyo maaha, qofku markuu runtu ka xanaaqaa, laakiin been cidna kama xanaaqdo. Caawna dila Dhulbaanta Somaliland, Dhulbaanta waa Somaliland, they don't care. Why they care? Calankooda dhagaha ugu taagan, waxa 50 taangi bay wataan, intaasoo waxa weeye BM bay wataan, mashaariicdii waa socotaa, madaxweynaha waxay leeyihiin gangistara. Way bay u baahan yihiin ba in laga hadlo? Uma baahnaba. Annaga waxaan kusoo gagabanaya, hadal badan qaadan maayo. Nimankani hadal waa ka tageen xilligii xanaaqi jireen iyo caawdha qolku hadduu furnaado, caawdha haddii media laga qayliyo, waxba isbedeli maayaan, horumar bay sii gaarayaan. War Dhulbaanta weynka dekadaha dhisa, ee deegaanka dhisa, dekadaha iyo eerboodada iyo wax walba dhisa. Wadanku waa amni. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo iska qaylinayana dowlad baa laga mudaharaadaa. Waxaa laga mudaharaadaa waa dowlad. Yaa ka hadli jiray marka waay haddaana dowlad ahayn? Hebel baa baxay, wadankii waa burburay. Waxaan waxaa keenaya waa xamaasadda, waa maamulka maanta Soomaali Maxamed oo dhan ugu saameynta badan. Inta qol ay maanta aan soo maro waayo Facebook waa qayla ka socota. Haddaanay hadday waxaa la yidhi haddaan mataqaanaa shimbira ka haddaanu shimbira ka baqeen haruur ma beeranen.
Haddii laga baqayo TikTok iyo qaylo iyo miidiyaha, dee waxa weeye maamul lama dhisteen. Marka waxaan leeyahay raggaas horeer bay gaareen, buuqa ka daaya, doodan inoo wareejiya. Wabillahi tawfiiq.
Bal daqiiqadii.
Muxsina uu iga daba qaatay laba kelmadood.
Inaar mayg naga dhaaf.
Kaadiya ilmadeer, mayg maahe, waa la warwareejinaya.
Gabay xoogow.
Hay, laba kelmadood.
Mar iyo mar baa qaadatay.
Laba kelmadood baan u caddaynayaa.
Inaar mayg gabay Gabay xoogow, fiiri saaxib, inaar dhibaatada jirta dadka wax fahansiinayna.
Kama daba qaadane.
Mar iyo mar baa la qaatay.
May.
Sii daa, hogaamiye.
Waxay waa dood.
Maya, dooda inaar fiiri topiga meesha yaalla.
Adigu baa iga daba qaatay, sii daa wey.
Horta fiiri. Elmara, maalin walba topic Maya, maalin walba topic baa yimaada media.
Waxay odaga daba qaatay.
Topigaas qof walba fikirkiisa uu cabiraa, fikir buu ka dhiibtaa. Ha ku salayna shalay waxay ahayd, maanta daraad waxay ahayd. Topiga markaa yaalla iyo fikirkaaga dhiibo, adoon cidna ku raaligelinaynin. Naga dhaaf arrimaha mayga. Horta nimiyo mid baa jirta.
Waayo, ii soo dhiiba marka.
Waa ku dhibaya abwan.
Ma jiro raggaas iyo
Haa, mid xaqiiqa waxaa jirta niyow. Horta haddii arrintan la qiimeeyo, Fahimo Qooje dee meesha u joogtay Waqooyi Bari waa la ogaa, gabar deegaanka deganayd oo shalay ka fikir duwaneed, laakiin maalintii ay isku imaadeen la dareen noqotay, deegaanka ka dagaalantay, weliba ciidamada ugu badan ayadaa dhalinyarada dhiirigelin jirtay. Qof muhiim ay ahayd markii Laascaano joogtay. Waxay ka warqabtay askarta, waxay ka warqabtay dhaawaca, waxay ka warqabtay xukuumadda. Gabar dee xawataakada Waqooyi Bari bay ahayd, haddii Ilaahay laga boqo oo lama xaqiri karo. Booskaasna dadkeedaa gaarsiiyey iyo firfircoonida ay ka arkeen. Okay, hadda maxaa yaalla marka Laascaanood? Fikirkii fikir ku duwan baa yaalla. Dhaqaala horta dhexdooda la dhex dhigay. Dhulbaante ayaga dhexdoodii baa iskhilaafay, xuluufadii la socotay Firdhiya isku dhacay. Muddo 2 bila Fahimo Qooje way caynaysa Firdhiye iyo dadka meesha joogaba. Dadkuna way dareemayeen inay gabadhaani wax soo wado, waxbay diidaneed. Aabbaheedna waa taliyaha ciidanka, wuxuu dhex joogaa Laascaanood. Haddii uu rabay inuu xal ka gaaro, dee gabadhay intuu isku keeno dhila ka fuq Firdhiye, adna dantaada raaco, adna Firdhiyo gabadhan dhaaf, mushaarka laga jaraa loo qoro, xildhibaanimada mushaarkeeda ha qaadato. Aabbaheed wuu ku daawaday, ehelkeedna way ku daawadeen. Dhalinyarada ugu badan oo ciidankana ayaday dhegeystaan oo ka amar qaataan. Maayarku best friend buu leeyahay, Garajaac Garaa Ismaaciil gurigiisa ku marti qaadaa. Aabbaheed wuu kula socdaa arrintan. Gabadh aabbaheed uusan qabsan karin oo magaalada uu la joogo, gabadhaasi wax walba ay ku dhaqaaqaysa aabbaheed baa kula socda. Gabadhan aabbaheed baa dirsaday inuu aado Somaliland, waa xaqiiq weeye, cid kale yaan la weydiin. Yuusuf Qoojaa soo dirsaday, orod halkaa ii tag buu yidhi, anigii ciidankayga mushaarkeena noo sii sax, meesha noo fadhiiso. Asagana gabadhan soo dirsaday. Waana ogaan doontaan maalin weega soo socda guruub aabbeed ka mid yahay iyo guruub reer Warsama oo ilma adeer ayada la ah baa la goosan doona oo la bixi doona. Waana xaqiiqda meesha taallo wey. Qofku ma ahan inuu qiiro jabaan galo. Gabadhaani waa la ogaa inay halkaa joogtay, inay wax tabanaysa waa la ogaa, inay buuq wado waa la arkayey. Lacag baa lagu kala qaybiyey, ayadoo wax tabanaysaa gacan lagu dhigay, lacagii mushaar baa la siiyey. Ayadana dhalinyaradii yaryareed ee askartayda ka amar qaadanaysa gacan ku dhigtay, maayarkay gacan ku dhigtay, guruubyada generaalka saaxiibbay la tahay, meesha dhan ayadaa kala waday. Firdhiyo ka hor bay ayadu dhalinyaradan taqaanay oo Somaliland bay kasoo wada shaqayn jireen. Kan ku soo dartay inay kasoo degaan oo fikirka ka tanaasulaan ayadaa number one ka ahayd. Maantana wax u diidaya male dhalinyaradii shalay ay la soo goosatay oo la fikirka ahaa in ay tashkiiliso oo intay Hargeysa u tagto $100,000 lasoo siiyo oo midaba $100, 3,000, $1,000 u dhigto meel, dhalinyaradaas ay brainwash ku samayso, wax u diidaya male. Gabar saamayn leh, deegaanka taqaana, aabeed uu generaalka yahay weeye. Wax badan bayna u qabanaysaa haddii Somaliland aado. Dhulbaantana way kala qaybinaysaa, waxayna ku kala qaybinaysaa dhaqaale, waana siyaasadda hadda shaqaysa weeye. Qof walbo gadoodsan gacan baa loo dhigaa. Shalay qofka waxa fiiri, waxaa la rabaa siyaasad wixii inaad qiimaysaan, qiira jabaan looma baahna. Marka gabadhan waxay soo wadda wax yar maahan. Gabadhan isbedel weyn bay samaynaysaa. Hadda meeshay tagtay hadday fadhiisato Laasacaano, taleefon bay ku hagaysaa dhalinyarada, taleefon bay ku keenaysaa Hargeysa, taleefon bay kusoo kacaynaysaa siyaasiyiinta. Marka muhiimadda ugu weyn horta faa'iidadaasay ka helayaan jamhuuriyaddu gabadhan, maadaama aqooni weyn bay gacan ku dhigeen, xaqiiq weeye. Okay, qaabka looga falceliyo, still dad baa Laasacaano jooga ka fikir doona asaga. Dad baa raba inay digasho ku sameeyaan ninkan oo ay bahdilaan oo meesha ka tuuraan. Dadkiina still way la joogaan, xukuumaddiisa ka mid yihiin. Dadkaasna Fahimo Qoosh waa dadka soo dirsaday weye. Fahima markay tagto Hargeysa oo lacagteeda la siiyo oo waxeeda fadhiisato oo ay aragto in xaaladda okay tahay oo waxba laga tabanaynin oo dhibaato loo qabin oo lasoo dhoweeyey, kuwa kalena waxay leedahay: "War meesha bele kama jirto, imaada." Oo ayada maadaama ay gabar tahay, sirdoon ahaan baa loo soo diray. Maadaama ay gabar tahay, soo tijaabi. Waa ayadaa lagu soo dhex tuura meesha, bal meesha soo arag horta wax ma ka jiraan intaana meesha annagu go'aan ka gaarin. Marka Waxyaalo badan baa meesha ka jira, waxaana laga rabaa waxaasna way soo bixi doonaan. Dad badan baana gabadhan ku dabagabanaya. Gabadha bas yaan la fiirin, laakiin ciidan baa ka dambeeya. Dad baa waxaan ku dhiirigeliyey. Gabar keligeed go'aan ma gaari karto. Haddaysan garba ay ku duusha lahayn, gabadhan go'aanka noocaas ma qaateen. Lacag culus bay gabadhan qaadatay. Keligeedna maahana, dad baa, wallaahi inaan been idiin sheegin, rag waaweyn oo siyaasiyiina oo maqaawiira, jenaraalo, askar, dad waaweyn baa gabadhan ka dambeeya soo dirsaday. Dadkaasna maalin dhow ay soo baxayaan, haddana waa aaminsan yihiin. Waa hadda miina baaris baa gabadhan loo soo diray. Lacagta lasoo ballan qaaday, horta noo soo qaad, kala bar dhiilka soo saxiix, maadaama adigu waa gabar tahay, caruurna u dhashay reer Sheekh Isxaaq, adiga dhib kuguma qabaan, tag meesha soo arag horta baraaraha la sheegayo, lacagayna noo soo qaad, annagoo lacagteena wax walba haysana. Waxaa soo baxay marka guruubyadii soo dirsaday bisha next 4 weeks bay soo baxayaan. Ayagu hadda soo bixi mayaan, waa sirdoon lasoo diray wey. Gruubkaasna way soo kaxaysanaysaa, Dhulbaantana way kala qaybinaysaa. Weliba gruubkeedu reerkeeda u badan yahay reer Warsame kuwa la yidhahdo. Waxa gabadhan soo dirsa waa reer Warsame wey, oo ku xumeeya oo ninka reer Caafi diidan wey. Jaacasiyaad dhexdooda dhibaata ka jirta, maba intaan Dhulbaantaha kale la aadin.